Diinta islaamku dadka kuma khasabto inay diinta soo galaan. Qanaaca diinta lagu galaa iyo qofku inuu si dhaba u rumeeyo, iimaanku qalbigiisa u galo. Ilahay baa subxaana watacaala yihi laa ikraha fi ddiin. Laakiin qofkii markaa diinta isagu ikhtiyaarkiisa kusoo galay inuu ka baxo looma ogola. Sababtuna waxay tahay marka hore laguma khasbin, ka bixistiisuna waxay sababaysaa in diintii islaamka dhaawac iyo sumcad darro u geysto, dad badan oo soo geli lahaana uu ka hor istaago. Si awgeed baa arrinta noocaasiya loo adkeeyey, oo dee qofki wuxuu noqonayaa qof islaamnimo dabadeed gaaloobay. Toobadkeen baa loogu yeedhayaa inuu diinta uu kusoo noqdo. Haddii uu markaa diinta kusoo noqon waayana, xukunkiisa diinta islaamka waxay ka dhigtay in la dilo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man badela diinahu faqtuluuh. Qofka diintiisa bedela, diintiisa loo jeeda waa diinta islaamka, ee gaalnimo u guura dila. Cidda dilaysaana waa dowladda islaamka ah ee xuduudda fulinteeda leh. Maaha in dadka muslimiinta qof waliba hawsha iyo shaqada marka uu doono uu fulin karo. Haddii qofku markaa uu diintii kusoo noqdo, Ilaahay subxaana watacaala towfiiqdiisa weeye, waana nicmo weyn, dadka muslimiintahina way ku farxayaan. Markaa qofka waxaa waajib ku ah uun toobadkeen, inuu dembigaa weyne uu galay uu ka murugoodo, uu go-aansado dib inaan ugu noqon, uu ka baxo oo dee diintii uu dib ugu soo noqdo, oo macnaheedu yahay dee wixii uu ku gaaloobay inuu ka tanaasulo, inuu ashahaato lafteedana waa laga rabaa sidii qof imika diinta soo gelayo oo kale. Intaa marka wax dhaafsiisan oo fidye ah ama kafaaro ah oo shareecadu ay ku waajibisay ma jirto. Qofka muslimkaahina waa inuu diintiisa ilaashado, waxyaabaha iimaanka daciifiya ama suuliya asbaabahoodii iyo qofka waxyaabaha inuu ku dhaco u sababaya waa inuu aada uga fogaado, masaafo dheer uu naftiisa udhexaysiiyo. Waa inuu ogaadana qofku waxa u qaalisan uu haystaa inay tahay diinta, oo haata noloshiisana adduunyana hagaajinaysa ee farxadda iyo deganaanshaha nafeed ee qalbiba sababaysa, aakhirana Ilahay subxana watacaala naciimkiisa iyo raalli ahaanshihiisa uu ku helayo. Wallahu aclam.